Maanta diyaar waxaanu nahay Buuhoodle inaanu 24 saacadood gudahood dagaal ku qabsanno, saacado gudahood aanu kula wareegno oo aanu ka soo adinno. Dooni mayno nabad. Nabadina waxa weeye go'aankayaga maaha, waxba nagagama go'aan. Ninka inagubeedka ee islaamaha u dhaxay biraynaya, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, nabadda inaga dhaxaysa waa maxay? Islaamihii u dhaxay ee hooyooyinka inanka ayeydii biraynaya ama hooyadii u dhaxday biraynaya oo dhashay, bal nabadda ood ka doonaysaa waa maxay? Gulnimada halkaa ka gaadhay. Waxaan leeyahay nabad uma baahnin, dooni mayno. Ninkay wax u tarto ha qaato.
Waxaanu nahay dhallinyaro la kiciyey oo la kalifay oo iyagoo aan maanta dagaal doonaynin oo dagaal siyaasadeed ka socdo Sool iyo Laascaanood, guryahoodii la gubay oo maatidoodii lasoo weeraray oo aan gar iyo garowshiiyo toona aan laga bixin, alaanadaana aanaan hayn cid ka garowda iyo cid ka magdhowda toona. Annagoo aan taa helinna nabad intaynu isa soo taagno annagoo horta qaadan mayno.
Waxaanu ka bilaabaynaa Meygaagle, Buuhoodlaanu ku xijinaynaa. Adeer, annagu ma gabanayno nabadan la sheegayana, suulaan ku ridnay ma annagu.
Horreyn waxaanu salaamaynaa ummadda nagu xidhan meel kasta ay adduunka ka joogto waanu salaamaynaa. Halkan maanta waxaana keenay ama naga hadliyey waxa weeye hadalkii Suldaan Maxamuud Guuleed Mire ee shalayto ahaa, hadalkaasoo uu ku baaqayey Dhulbahante nabad. Waxaan leeyahay suldaan, sharaf iyo karaamaad naga mudan tahay, suldaankayagii baa tahay. Waxa weeye annagaadna matashaa, laakiin suldaan halkaa waxa weeye maanta maalintii aynu nabadda qaadan lahayd maaha waanu leenahay, sababtoo ah waxa weeye ninka maanta nabadda ku baaqaya ee halkaa jooga, nabadda waxa weeye uu ku baaqayaa ma aha mid daacad iyo qalbiga ka ah, laakiin waa mid uu adiga ka arkay awooddaadii. Markuu arkay inay Habar Jeclayso soo baahaysatay, markuu arkay inay halkaa timi, markuu arkay inay cududeedii keentay, markuu arkay inay awooddeedii keentay, ayuu waxa weeye nabad ku baaqo, nabad ku meeraysanaya. Nabadduna mid aynu la qaadanayno maaha. Annagu maanta diyaar waxaanu nahay in aanu Buuhoodle inaanu 24 saacadood gudahood dagaal ku qabsanno, saacado gudahood aanu kula wareegno oo aanu ka soo adinno. Dooni mayno nabad. Nabadina waxa weeye go'aankayaga maaha, waxba nagagama go'aan. Ninka inagubeedka ee islaamaha u dhaxay biraynaya, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, nabadda inaga dhaxaysa waa maxay? Islaamihii u dhaxay ee hooyooyinka inanka ayeydii biraynaya ama hooyadii u dhaxday biraynaya oo dhashay, bal nabadda ood ka doonaysaa waa maxay? Gulnimada halkaa ka gaadhay. Waxaan leeyahay nabad uma baahnin, dooni mayno. Ninkay wax u tarto ha qaato. Annagu dagaal baanu diyaar u nahay. War nabadda waxaanu qaadanaynaa marka nala dagaalamaya uu u baahda isagu naga jeclaado. Ninka maanta Buqdharkayn jooga iyo ka Gowsa Weyne jooga iyo ka Qoorlugu jooga, ilaa iyo isagoo raalli laga yahay uu seexdo oo nabad ku seexdo, nimco ku seexdo, barwaaqo ku seexdo mooyaane, wallaahi baanaan nabad qaadanayn oo bilaahi qaadanayn oo tallaahi qaadanayn, kana aamusi mayno. Taanu joognaana waa jiidda aanu ku sugannay, 24 saac waanu joognaa annagu. Haddaad moodaysaa inaanu ka maqannahay, waanu joognaa, iminkana waanu ku soconnaa. Ciidankiina waxa weeye Habar Jeclo iyadoo midaysan bay joogtaa. Dagaalla maanta waa u diyaar, meel kasta haddii Laascaanood leeyahay gala, way gelaysaa. Marka waxa weeye annagoo arrinkaa isagaa waanu ka soo horjeednaa. Suldaan, waxaanu leenahay raalli baad naga ahaanaysaa. Dhallinyarada Habar Jeclo dagaal bay diyaar u tahay. Maanta go'aankaa kaagamay fadhiyin. Maxamuud Xaashiye rag kale kugu taageerin waan arkaya, laakiin waxaanu leenahay annagu raggaa ma taageersanin, annagu dagaal baanu taageersanay.
Mid keliya un baan anu ku daraya. Suldaanka horta duri mayna, midun baan leeyahay. Suldaan, waa runoo nabadda waa loo baahan yahay, innagaa u baahan, iyadu inooma baahna, kuwaynala dagaalamayaa u baahan, laakiinse maanaan arag sistamkii iyo nidaamkii aanu annagu nabadda aanu ku qaadan lahayn. Waxaanu nahay dhallinyaro la kiciyey oo la kalifay oo iyagoo aan maanta dagaal doonaynin oo dagaal siyaasadeed ka socdo Sool iyo Laascaanood, guryahoodii la gubay oo maatidoodii lasoo weeraray oo aan gar iyo garowshiiyo toona aan laga bixin, alaanadaana aanaan hayn cid ka garowda iyo cid ka magdhowda toona. Annagoo aan taa helinna nabad intaynu isa soo taagno annagoo horta qaadan mayno. Laba midun bay noqonaysaa: in dadkii gefka iyo khaladkaa sameeyey ay raaligelin buuxda ay ka bixiyaan oo ay khaladkooda qaataan oo wixii ay sameeyaan ka garoowaan oo weliba magdhow ka bixiyaan oo isu soo taagaan oo ay meeshii yimaadaan, iyo inaanu colaadda aanu gollo oo guryahooda iyo cid waliba maati bay leedahay aanu annagu waajibkayga aanu gudanno oo aanu qabsanno. Taa ilaa aanu samaynana ciidamada aanu Qorlugud iyo Burakayn aanu geynay ee maanta heeganka oo inay dagaalka galaan soo rari mayno, nabadna la baryi mayno, lana qaadan mayno.
War anigu hadalka waxaan ka bilaabayaa anaan cidna horta durayn. Waxaan leeyahay Habar Jecloo dhan dhammaanteed baan horta la wada hadlaya. Waxaan leeyahay maanta Horta maalin ay nabad qaadano maaha. War nabadan aa la sheegayaa ti ay maalin walba intay qaataan carruurteena birbireynayaan meen ahayn. Maanta laga bilaabo nabadan la sheegayaba ilaa aynu inagu halkaynu doonayno aanu doonayno aanu ka gaadhno, hooyadeed baaba la wasaa nabaddan. Nabadan la sheegayo hooyadeed baaba la wasaa. Dagaalkana waanu gelaynaa, waxaanu ilaa aanu qabsano Buuhoodle iyo ilaa Laascaanood aanu toos u gallo oo aanu kuwa aanu ka aadino nabad. War maxaa nabad ku qaataa? Ma ninka carruurtiisi inta lagu soo duulay iyo guryihiisi la birbireeyey baa nabad qaadanaya? Nabaddan ii soo gashay maxay tahay? Taa ilaa mid ka daran aan sameeyo oo dad noolnool iyo soo qaqabsado, wallahi baana nabad qaadanay. Nabad waxaan leeyahay suldaanka, suldaan, horta karaamaad naga mudanta, laakiin maanta inaad nagu taado annagoo walba kacsanayn oo 9 jeer gafna laga galay oo nalagu duulay, marka lagu dhufto dhirbaaxana odhanaya nabad baanu qaadan, nabadana aan ku joogayn, dee annagu nabad ka yeeli mayno. Nabad maanta annagu qaadan mayno. Dagaal baanu cilaamsannay, waanu gelaynaa. Maanta annagoo hub doonannay oo qarash garownay, waxaanu ka bilaabaynaa Meygaagle, Buuhoodlaanu ku xijinaynaa. Adeer, annagu ma gabanayno. Nabadan la sheegayana suulaanu ku ridnay ma annagu bartaasaanu kaga tegaynaa, Burcaanu ka kacaynaa. Kuwan Burco fadhiya, adeer, iska fadhiya le maxaa la yidhi, maxaa la yidhi? Waaxay waar dagaalkaa galoyna gee jiidda. Anigu kaa ma dumarkaan u dulqaadanaa? Maxaa la yidhi ka yeelaa mise ragga?